Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cunto Caafimaad. Galabta waxaan idiin wadaa baskaari. Waa buskudkii iida aan ugu talagalay. Maasha Allah, buskudkan aad iyo aad u fiican yahay, waadna ka heli doontaan. Waxyaabihii aan ku daray iyo sidaan u diyaariyeyne daawasho wacan. Waxyaabihii aan ku daray waxaa kamid ah almonds, waa 4 koob igu jira plateskaas. Maasha Allah, ovenkan soo gelinaa 10 daqiiqo. Nutmeg aan ku darsanayaa iyo ginger, olive oil oo waxaan ku darsanayaa bakinka loogu talagalay, baking powder, heel, cusbadii, ukun iyo burkii. Heelku waa soo shiitay, maasha Allah. Hadda burkii aan soo cabiranayaa, 5 koob aan kasoo cabiranayaa. Waxaan kusoo darsaday baking powderkii iyo cusbadii, waa teaspoon each. Marka waan intaasaan isku qasayaa, kadibna geesaan u dhiganayaa. Almondskii waan kasoo bixiyey, wuu qaboobay. Hadda xoogaa yar aan kusoo blenderkan soo geliyey. Marka food processor hadduu ku yaala kasii fiican, ama waxaad soo gadan kartaa almondska oo slice-ka ah oo storeka wuu yaalaa. Aniga maanta kanaa ii yaalay. Ukuntu waa 6 xabo. Waxaan kusoo darsanayaa 2 koob oo sokora. Waxaan kaloo kusoo darsaday 2 koob oo saliida. Marka waxaan isticmaalayaa mashiinta yarta oo gacanta. Waxaan qasayaa ilaa sokorta ay ka baaba'do oo si fiican isku dhex galaan. Ilaa 5 daqiiqaan qasayaa. Marka buskudkan waxaa la yiraahdaa biscotti, waa Italian snack. Original biscotti almondska waa lagu darsadaa, laakiinse waxaa lagu daraa, waxaa lagu sameeyaa butter, waxaa kaloo lagu daraa vanilla extract iyo almond extract. Almond extract kuma darsanayo, vanilla kuma darsanayo, butterna kuma daraayo. Aniga waxaan ku darsanayaa my own spices, nutmeg, ginger iyo heel aan ku darsanayo bedelkaas. Maasha Allah, snackan waqti dheer aan sameysanaynay, especially waqtiyada holidayada ah oo ilmaha guriga joogaan. Marka gingerka iyo micnaha iyo nutmegi iyo heelka waa min hal qaado waaye, qaadada weyn. Marka burkiaan kusoo darsanayaa iyo almondska hal maraan iskula darayaa, kadibna qaadadaasaan usoo bedelanayaa. Marka qasitaanka inaad ka badisid ma aha stagekan, waa inaad tartiib usoo qastid. Waqti dheer inaad qastidna uma baahnid. Waxaad qasaysaa ilaa burka cad uu ka dhamaado oo ay si fiican isku dhex galaan qoyaanka iyo qalaylka. Qasidda inaad ka badisa maaha calashaan. Hadda qaybtan waa qaybtii hore ee ovenkan gelinaya, haddana qaybtii dambe aan qasanaya. Maadaama oo buskud badan aan sameynayo, laba qayboodaan ka dhigay, baaquligana uuna qaadin waxa dhan hal mar. Marka qaybtii horeeto qiyaastii waa same intii oo kaleeto. Ukuntii iyo sokortii markaan qasaa idma tusin, waa intii oo kale qiyaastii. Marka maasha Allah, waa 6da xabo ukunta ahayd, labadii koob oo burka ahayd iyo burkuna waa 5 koob. Intii hore igu jirta ovenka qaybtii hore, qaybtii labaada hadda marka aan diyaarinayaa. Marka waxaan ku diyaarsanayaa food wrap, waa bacda sirto clearka ah, waxaan saliid yaraa mariyey. Marka shape-na way iigu sameynaysaa, inaan plate-ka saarana way ii fududeynaysaa, gacmahana igama dhegdhegaa, mees ma aha, maasha Allah, mees dhanna ma laha. Marka Ku fiican tahay bacdaas yarta ah. Qaybtii ugu horeysaan kasoo bixiyay ovenka, maasha Allah. Waxaan rabaa inuu completely uu qaboobo oo 30 daqiiqo aan sugo. Qaybtii hore wuu qaboobayaa, qaybtii labaada hadeertaan aan dhameynayaa oo hadda aan ovenka u wadaa. Marka saddex waaye qaybtan dambana, qaybta horena saddex xabay ahaayeen. Hadda intii ugu dambeysay waaye, qaybtii ugu dambeysay hadda marayaa, halkii xabo ugu dambeeyey, maasha Allah. Buskudkana aad u fudud yahay haddaad barato, laakiin ma isnaa kale ma aqbalaysid oo kuma anfacayaan. Aad u fiican yahay calashaan, aad iyo aad u fiican yahay, uu dhadhan fiican yahay, especially spiceska markii lagu daro iyo nut, waxaan dhahay, iyo almondska oo la toast gareeyey, maasha Allah, aad u fiican yahay, uu caraf badan yahay. Marka waana fudayd oo waqti dheerna kaama gelayso iyo energy toona. Marka hadda waa kan markii labaad, completely wuu qaboobay intaanan jarin. Slicekaas oo 1 inch camal aan kasoo dhigayaa, kadibna mar labaadaan rabaa inaan bake gareeyo. Kelmadda baskari micnaheeda waxaa waaye double baked. Marka mar labaadaan insha Allah ku celinayaa ovenka oo soo waa inuu qalal kuu qalalo, ovenka kuugu qalalo. Marka markii horeeto oo qoyanaa kowdii waxaan kusoo bake gareeyey 350. Hadda hoosaan u dhigay wax yar, 325. Waan soo guduudinayaa. Marka inuu qalaylna ahaado waayo uu guduutane. Hadda qaybtii ugu horeysaan kasoo bixiyey. Marka waa inuu zaaid uu u qaboobo completely. Hal saac waa inaad banaanka u dayso markii aad dhameyso. Markaas ka dambe ayaad ku ridan kartaa oo store gareysan kartaa aerated containersna inaad ku ridid waaye. Ilaa 2 weeks kuu ooli karaa markii oo saan oo kale intaa u qalajisid oo aad ku ridid aerated container, waxay kuu ooleysaa ilaa 2 weeks, maasha Allah. Waa snack waqti dheer kuu ooli karaa, waadna uga maarmaysaa kan storeka. Marka mar labaadaan gedinayaa si uu labada dhinacba uga guduto. Hadda intii ugu dambeysay ay ugu jirto ovenka. Waan gedinayaa marka oo dhinaca kaleeto si labada dhinac iskugu ekaadaan. Marka cooling rackkaasuu ii saaran yahay, birtaas, waana inuu qaboobo oo completely. Hadda aniga hal saaci bar uu banaanka yaalay. Hadda dhalooyinkaasaan ku ridanayaa furka leh, maasha Allah. Dhaladaas weyn buskud badan aan sameeyey maanta oo saddexda beri oo iida ay ka badan joogayo. Waxay ku fiican tahay inaad wax samaysatid waqti hal maraa samaysanaysaa wax badan, waqti dheeruna kuu oolaya. Intii kalena waxaan kusoo ridayaa keenkaas daboolka leh. Saana kusoo baxay xalwadii. Insha Allah hadduu Alla idmo waan soo gelinayaa oo xalwadii waan kusoo dadaalayaa inaan xalwadiina aan kasoo tuuro oo soo geliyo inta iida aan la gaarin. Marka laakiin buskudkaanan aan soo hormariyey oo aad muhiim u ah in laga faa'iidaystona aan rabay gabdhaha inay ka faa'iidaystaan. Buskudkeena saanu noogu soo baxay, maasha Allah. Buskudkayga waa ii diyaar iida, xalwadii ii dhiman, xalwadiina waan soo gelinaya, waan ku dadaalay inaan soo geliyo iida ka hor. Marka saanu noogu soo baxay, maasha Allah. Haddii video aad ka hesheen, walaalaha kala share gareeya, subscribe-tana hanaga iloobina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.